Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba maqalkeen iyo muuqaalkeen inii soo gaaraya, kusoo dhawaada Wacane oo aad uga barateen wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaalida. Halkan waxaynagu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kaleeto warbixinadii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo ogolaatay xabad joojin hal dhinaca, taasi oo ay ku sheegtay inay uga gol leedahay sifa ay dadku uga cararaan magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo muhiim oo xigo xuduudda, waxayna bilaabanaysaa maanta laga bilaabo 10-ka subaxnimo ee saacadda Moscow. Ruushka wasiirka gaashaandhigga ma uusan sheegin xilliga ay ku eg tahay xabad joojintan halka dhinaca ee ay ku sheegeen inay rabaan dadku inay iskaga guuraan magaalooyinkaasi xigo dhinaca xeebta. Dowladda Ruushka ciidamadeeda ayaa kusii qulqulaya magaalooyinka muhiimka ah ee dhanka xeebta, ayagoo ku sheegay in ay rabaan inay qabsadaan magaalooyinkaasi xuduudda ku teedsan oo ay ka baqayaan in ciidamada European Unionka iyo sidoo kale ciidamada NATO inay halkaasi kasoo duqeeyaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine. Dalka India ee Ukraine ayaa sheegtay inay walaacsan tahay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Ukraine, oo ay ku sheegtay in halkaasi ay dhibaato kala kulmayaan ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa Ukrainianka. Safaaradda ayaa sheegtay in ay ku tala jirto sidii ay uga soo badbaadin lahayd muwaadiniinteeda ku sugan magaalada bariga ku taalla ee Sami, halkaasi oo dagaalo xoogani ay ka socdaan labadii maalmood ee ugu dambeysay, dagaaladaasi oo ku dhex maraya ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleeto ciidamada Ukraine. Safaaradda ayaa sheegtay in ay la hadashay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamayo, waxayna uga digtay in muwaadiniintooda ay halkaasi dhibaato ay ku qabato. Waxayna sheegtay sidoo kaleeto safaaraddu in ay hadda u diyaarsan tahay sidii ay dadkani loo daadgurayn lahaa ee loogu celin lahaa wadankooda. Iyadoo dagaalada dalka Ukraine ka socdo ay marayaan meeshii ugu xumayd oo magaalooyin aada u tiro badanna ay qabsadeen ciidamada Ruushka, magaalooyin kalena weli ay ku wajahan yihiin ciidamada dalka Ruushka, ayaa weli waxaa socdo dadka ka qaxaya dalka Ukraine. Waxaana la sheegayaa magaalada Kiev oo ciidamada Ruushku ay kusii qulqulayaan ilaa xilligana gantaaladu ay ku hoobanayaan in dadka reer Ukraine ku sugan magaalada Kiev ay halkaasi iskaga cararayaan. Waxaana la arkayay dad aada u tiro badan kuwaasi oo tareemada magaalada Kiev ka baxo ee aado dhanka Poland halkaasi leen ugu jira sifa ay uga helaan kursigii ay ku safri lahaayeen. Waxaana la arkayay dad aada u tiro badan oo ka walaacsan madaaficda kusoo hoobanaysa caasimadooda iyo sidoo kaleeto sida ay uga baqayaan in ciidamada Ruushku ay qabsadaan wadada tareenka ee isku xidho magaalada Kiev iyo sidoo kaleeto wadanka Poland, halkaasi oo dadku haddii wadadaasi ay xidhanto ay soo wajihi karto dhibaato aada u ba'an. Waxaana ilaa iyo xilligan magaalada Kiev ka socdo duqeymo iyo sidoo kaleeto taangiyada Ruushka oo halkaasi lagu garaacayay iyo gantaallo kasoo hoobanayo dhinacyada kala duwan ee bariga iyo sidoo kale koonfurta, halkaasi oo lagu arkayay magaalada Kiev oo ay dabaqyadii ugu dheerdheeraa iyo sidoo kaleeto xarumihii dowladda la beegsanayo. Ciidamada Ruushka ayaa ilaa xilligan dhag jaraq u siineynin baaqyada caalamiga ee kasoo baxayo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadamada NATO ku midoobay ee halkaasi isku hub aruursanaya ee ku sugan wadanka Poland, halkaasi oo digniino kala duwan ay uga soo dirayaan sifa Ruushku uu mar un u baqdin geliso nidaamkan is aruursiga iyo sidoo kaleeto duulaankan ay rabaan ama ay ku damacsan yihiin inay kusoo qaadaan wadanka Ruushka. Ruushka ayaa go-aamadiisa ka dhanka ah Ukraine oo uu qabto weli sii wado, wuxuuna kusoo daabulayaa ciidamadii ugu badnaa abid halkaasi oo uu rabo in uu gebi ahaanba kusoo afjaro dagaalkiisa ka dhanka ah dalka Ukraine. Warbixin ay soo saartay wasiirka ama uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa wuxuu sheegay in ay bilaabayaan ama ay tixgelinayaan dadka qaxaya ee dhibaatada Ukraine ka qaxayo, wuxuuna sheegay in ay xabad joojin hal dhinaca ayagu bilaabayaan, taasi oo uga gol leeyihiin inay dadku iskaga guuraan magaalada Mariupol iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto oo halkaasi daris kula ah.
Wasiirka ayaa sheegay in dadku ay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga guuraan magaalada Mariupol iyo sidoo kale magaalo uu ku magacaabay Volnovakha. Ayuu yiri waa inay dadku iskaga guuraan oo ay ka qaxaan magaalooyinkani ayaa xigo dhanka xeebta, waxayna daris leeyihiin magaalooyin kaleeto oo shalay ilaa iyo daraad ay qabsanayeen ciidamada Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in halkaasi uu kasoo aloosan yahay dagaal aada u xoogan, kaasi oo uu rabo in ay kula wareegaan magaalooyinkaasi oo intooda badan ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo Ukrainiana. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dadku ay iskaga qaxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, wuxuuna sheegay halkaasi inay kasoo aloosan tahay musiibadii ugu weyneyd oo ka dhici doonto dalka Ukraine. Wasiirka hadalkiisa ayaa kusoo aadayo xili ciidamada Ukraine ay isku aruursanayeen dhanka xeebta si uun ay ciidamada NATO iyo sidoo kaleeto ciidamada taageero wadamadaasi kaleeto ama Yurubiyaanka ee taageero dalka Ukraine ay uga soo gaadhaan, ay usoo gaadhsiiyaan taageero military. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba baaqyo kala duwan soo direeyey wadamada NATO, kuwaasi oo Ruushka ugu hanjabayay inay ciidamada NATO ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaana ilaa xilligan lahaynin hal wadan oo ku dhiirado oo ciidamo usoo diro dalka Ukraine, mana dhicin weli. Wadanka Ukraine ciidamadiisu waxay isku diyaarinayaan sidii ay u difaaci xarumaha dowladda iyo sidoo kaleeto meelaha dadku ay ka qaxayaan sida tareemada iyo sidoo kale basaska u kala goosho dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto Poland. Ugu dambeyntiina, safaaradda India ay ku leedahay dalka Ukraine ayaa baaq ay soo dirisay waxay ku sheegtay in dad aada u tiro badan oo Indiana ama Hindiya u dhashay ay ku sugan yihiin dalka Ukraine, halkaasi oo ay la kulmayaan dhibaato kala duwan, taasi oo kasoo kala gaadhayso dhinaca Ruushka iyo ciidamada Ukraine laftirkooda oo halkaasi loogu geysanayo tacadiyo kala duwan. Safiirka u fadhiya dalka Ukraine ayaa sheegay inuu dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo uu kala hadlay sidii loo badbaadin lahaa dadka ku sugan dalka Ukraine ee Hindiyaanka, wuxuuna sheegay in dhibaatada ugu ba'ani meesha ay kasoo gaadhayso dadka u dhashay Hindiya ay tahay magaalada Sami oo dagaalo ba'ani ay ka socdaan, taasi oo lagu beegsanayo dadka Hindida ee aan u dhalanin dalka Ukraine. Wuxuuna sheegay dhibaatadu inay kasoo kala gaadhaysa labada dhinac, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray hay-adaha United Nationka iyo sidoo kaleeto hay-adda UNHCR oo ayada laftirkeeda uu ku eedeeyey inaysan qaabileynin dadka kasoo jeedo Hindiya. Wuxuuna safiirku sheegay in ay hadda is-afgarad la gaadheen dhinacyada ku dagaalamayo halkaasi, oo uu ku sheegay in ay isla fahmeen sidii loo badbaadin lahaa ama loo samata bixin lahaa dadka Hindiyaanka ee ku sugan meesha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaa jiray wadamo badan oo muwaadiniintooda kala baxay dalka Ukraine, kuwaasi oo ay intii dagaalku u qarxin iyo sidoo kaleeto intuu dagaalku socdayba ay muwaadiniintooda ka badbaadiyeen dagaalada ka aloosan halkaasi. Waxaa jiray muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyaguna ku sugnaa xuduudda Ukraine iyo sidoo kaleeto tan Poland, halkaasi oo dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo gaadhaya 300 oo qof uu halkaasi ka badbaadiyey safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Belgiumka. Wuxuuna sheegay in dadkaasi gebi ahaantoodba ay galeen gudaha dalka Poland oo markii hore u diiday in ay dadka ajaanibta ay galaan. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaynaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.